Hadduu sokortiisa ay 80 ka hooseyso, waa waajib inuu afuro wakhtigaasa noqoto. Inantuba marka caadada hadday ku timaado salaada maqrib horteed, dee maalinta uma xisaabsan, way afuraysa. Marka qof insuliin qaata, ibradda qaata, sokorta waa ka mamnuuc inuu soomo. Duwayaa soonka dadbaa waa lasu duwayaa. Waxaa la shiilona dadka qaar badan waa inii sheegaya halaag bay u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Ramadaanta. Waxaa noogu martiyaa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo aynu ka wareysan doono xaaladaha kala duwan ee bisha barakeysanee Ramadaan iyo arrimo ku saabsan caafimaadka. Doctore, kusoo dhawow Saab TV. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, dadkeenu cunooyin kala duwan ayay ku afuraan. Cunooyinka kala duwan ay ku afurayaan caafimaad ahaan maxaa habboon bisha barakeysan ee Ramadaan in la joogteeyo?
Iniga TV-ga Saab iyo dadkeena daawayaba gidigin waan salaamaya. Ilaahay Ramadaan khayr leh inoo ka dhigo. Ilaahay dhibaatadoona inoo ka socodsiiyo. Ilaahay dagaalka Laascanoodka inoo ka joojiyo. Waxa weeye Ramadaan waa bil khayr leh, waa bil innaga muslimka waa inu ku qasab inaan soonno. Innaga qura maaha, diinaha oo dhan, ama Christian ama Yuhuud, waa lagu qasbay Ramadaantii inay soomaan. Ramadaan ma, laakiin iyaguna bilo soomaan ama 40 casho ayaa Christianka oo kale 40 casho oo soomaan lagu. Marka iyagu way bedbedeleen, if waqtigii ay bishii soomi jireen way bedeleen, markii dambena way iska joojiyeen. Yuhuuduna cunto gaara iska da. Innaga cunto kasta waa intaa soominta waa kaa xaaraan. Cunto kasta, cabis kasta, sigaar, wax walba kaa xaaraan, buuri, qaada, wax walba waa kaa xaaraan. Waxaas waxa weeye inay calooshii nasato, in calooshaadii waa waxa u baahantay. Haddeeto dadka qaarkood ayaa ka dhigta caafimaadba lagu duweeyey dadka inay soomaan. Taas dee Ilaahay ka aqbal melano, wuxuu u soomaya caafimaad awgiis Ilaahay u sooyey, laakiin anaga wejiga Ilaahay baa u soomanaa oo Ilaahay baa ajar ka suganaa, Ilaahay baa ka suganaa jannadana geliyo. Laakiin dad baa jira waa laisku duwayaa soonka, dad baa waa laisu duwayaa dadka. Even Christian badan baa, khaasatan Christianka qaar badan baa inala sooma, waqtiyaasha qaar baa sooma, inagu dayaya lana caafimaad badan oo baru ayaa ku jira qofka, dhibaato kuma aha. Mushkiladu waxa weeye dhibaatadu ka imaansa markana maalintiina waa seexaan ama habeenkiina cuntadii waxayna sidii wax kasii daran baa cunana. Taas dee soo waxba ma bedelin, waqtigun baa isku bedelay. Marka hadday Ramadaan tahay, dad badan baa jira oo buka. Horta qof kasta waxa u fiican horta markuu afuro biyo badan inuu cabo. Waxa ugu daran biyo badan inuu cabo, lano qofku biyo la-aan wuu dhintaa, biyo la-aan wuu dhintaa ama uu ku bukooda biyo la-aan. Marka biyaha inuu badsado. Waxaa la shiilona dadka qaar badan waa inii sheegaya halaag bay u tahay. Marka dadkaas halaag u tahay inay waxa la shiilo ama la dalocayo cunin Ramadaan baa fiican. Waxa wanaagsan inaad khudradda badsatid, inaad biyaha badsatid, biyaha aada u badsatid, khudradda cuntadan khafiifna aa cuntid, cuntadii intii hore in ka yar aa cuntid si caafimaad, lanoo Ilaahay uu caafimaad buu ku talag inaa waxaan caafimaad ka heshid. Inaa Ilaahay amarkiisana maqasho waa meel, inaa caafimaad ka heshidna waa laba. Marka labadii way kuu jirtaa. Marka haddaa cuntadii hameenka aada u cuntid, wax dee dhibaatooyin kala imaaya oo kuma ficna caafimaad ahaan ma ficna. Waa kale salaadihii oo dhan ma tukan karasid, taraawiixdii iyo qiyaamkii ma tukan karasid, qur-aankii ma akhrisan karasid haddaa cunto un iska aada u cuntid. Marka cuntada waxa ugu daran oo muhiim ah inuu qofku biyo badan cabo xoog iyo inuu khudrad badan cuno, khudradda aada badsado, hilibkii wixii kalena uu cunaya uu yaraysto intii ka badan. Marka haddaa u leexto, waxaa jira xaruntayda aad dakhtar waxaan ahay ku dhawaad 45 sanood baa dakhtar ahaa. Xamar maalintii aan dakhtar noqtay jaamacadda ka shaqeeyay aad iyo aad. Takhasuska waa internal medicine, waa ama keliya ama wadna ama sambab ama dhiigkar ama thyroid, qanjirka ama xuqada, waxaasoo dhan waa shaqadayda. Laakiin Cilmi baaris baa aada u sameeyey. Waxaa weeye sokorta iyo cudurayaasha faafa iyo cudurayaasha beerka leh. Halkana markaa imi biyaha eegay Hargeysa oo anigiyo dowladdii isku dhacnay, dowladdii Riyaale isku dhacnay. Markii dambena waxaa anigu aan sheegay ay run noqotay. Marka waxa weeye qofka sokorta leh waxa weeye kow waxaa laga rabaa waa laba nooc sokorta. Run ahaan waa intay dadku yaqaanin, laakiin labadaas nooc qura maaha, labadaas nooc oo qura maaha, waa noocyaal badan sokorta. Marka qofka sokorta insuliin qaata ama type 1 la yiraahdo ama insuliin qaata ama type 1 ha noqoto, qaar type 2-guna way qaataan, qofkaas laguma taliyo inuu soomo. Soonku waa lano naft Ilaahay inaa ishalaagtid. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa bugtid ha soomin buu ku yidhi, haddaa dhoofisid ha soomin buu yidhi. Inantu qofka haweenka markay caadada leed waxa ha soomin buu yidhi, waa waajib Ilaahay. Marka haddaa tahay ma waa adigo isdilay wey. Marka qof insuliin qaata, ibradda qaata, sokorta waa ka mamnuuc inuu soomo. Kow qofka type 2 ama kuwa kiniinka qaata, qofka horta qaar baa jira sokorta oo ama sokortu ay kusoo sokor qabin bay diabetic leh, way u dhow inuu sokorta ku dhacto. Kuwaas soonku Ramadaantu wax weyn bay tartaa, inay soomaan wax weyn bay tartaa. Prediabetic inay soomaan oo kula talayna. Kii insulinka qaatay ma aha inuu soomo, inuu soomo lama rabo. Kana inuu soomaa jecla prediabetica, dadkii sokorta kusoo socoto loo maleeya inay sokortii kusoo socoto waa la ogaa karaa. Waxaa le kuwa kiniinka qaata, kuwa kiniinka qaata ma kiniin hadday dhibaato la socon sokorti oo dhibaatooyinka sokortu ay keento uu qabin, matalan keliyahu ay dhibaato ka qabin, keliyahu ay fadhiyaan ama kusoo soconayaan fadhiistaan, wadnuhu wax qabin oo sokortiisa iska caadi tahay, wuu soomi karaa. Laakiin waxbaa la xiray inuu soomo. Waa laba 4ta galabtii iyo ama 5ta ama 5ta meelaa iyo 4ta inuu sokorta iska ego, cabiro. Hadduu sokortiisa ay 80 ka hooseyso waa waajib inuu afuro waktigaasa noqoto. Inantuba marka caadada hadday ku timaado salaada maqrib horteed, dee maalinta uma xisaabsan, way afuraysa. Isagana sidii oo kale ayaa la rabaa inuu afuro, haddii kale uu isdilaya. Hadduu isdilayna dee Ilaahay mas-uul kama aha, isagaa isdilay. Marka wax wanaagsan inuu sokorta iska qiyaasiyo 4tii barka 5ta, hadday 80 ama 70 ama 60 joogto waanu markaas soomka joojiyaa, wuu afuraa. Waqtigaasay taaganta imaan shantiiba, hadday 5ta ay tahay waanu saacaddaas aan kusii darin, lan wuu ku dhiman karaa. Inanta caadada baa leeyahay hadday 5ta kuu timaado caadadu, maalinta soonka kuma xisaabsana. Inanta caadadu markuu timaado markaa sidii oo kale weeye, waxa u dhexeeyaa ma jiro. Waxa kale waxaa jira cudur inuu ku badan innaga oo aada inuu ku badan dadka dhiba ayaan gastric bayaan dadku gastriga, laakiin waa kumaanku nooc. Nooc waxaa leeyahay isbitaal baa tagaya, qof waxaa leeyahay gastric baa ka helay, arrin gastric ma qabtid. Gastric waa cuduryaal badan oo kala duwan. Mid baa inaga aada inu ku badan, noocaas aada inu ka badan oo ka kaleba ka daran oo loo maleeyo inuu kansar uu keeni karo, kansarka dhuunta uu keeni karo. Waa ka Soomaali 80%, 70 ama 8 dadkan way qabaan cudurkaas. Waa kan ay wayaqaan laabjeexa, laabdilaaca. Kaas waxaa ka mamnuuca qofkaas, qofka cudurkaas qaba inuu uu cuno wax la shiilo ama la dalaco, inuu cunoba, ama saambuse ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxa la shiilo iyo wax la dalaco waa ka mamnuuc. Ma kuwaasna waa la taliyana ha cunin, leanna haddii kale cudur bay isu keeneen. Cudurkaas maalmihii kale soomka uu ka kalifay inuu ka qaado. Marka qofka qaba laabdilaac ama laabjeex qaba, waxa weye cuntada la shiilo la dalaco waa ka mamnuuc. Waxaa kale dee shaqadaadii waana qabsata caadigii, noloshaada caadi ku noqota. Laakiin haddaa maalinta dhan uusan u huridid, dee Ramadaan maaha.
Waxaad sheegtay dadka halista u ah macaanka inay iyadoo Ramadaantu ay u wanaagsan tahay. Dadkaas siday ugu wanaagsan tahay?
Dadkaas prediabetic baa la yidhaha, waa dad sokorta ku soo waxa qasan systemkii carbohydrate systemkooda qasan, marka uu ishagaajin karaa. Lana dadkaas inta badan dawadooda waxa weeye duwo ma laha, kiniin lama siiyo, waa socod iyo cunto.
Ramadaantu way sii hagaajiyeysa. Marka dadkaas way sii hagaajisaa, way sii nidaamisaa, way u baahnaa jirkii ganacii iyo insuliinka lasoo saaray, wixii oo dhan baa isku hagaaga. Waa qofka sokor qabin, laakiin sokorta kusoo saddex qof dad weeye dadka jira: waa qof sokor qaba, qof sokor qabin iyo qof dhexda haabhaabaya. Dadkaas dhexda haabhaabaya sokorna ma qabaan, ma caafimaad qabaan, sokor la-aanna ma aha. Marka kuwaas waxaa u fiican inay soomku qayb weyn buu ka qaaday, faa'iido weyn buu keenta.
Way dadka iyagu macaanka qaba, maadaama inta badan xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan la sheego in miisaanka uu hoos u dhaco, dadka qaarna waa qaar soomi kara sidaas sheegtay, qaarna waa qaar aan soomi karin. Maadaama miisaanku uu hoos u dhacayo, miyaanay khatar laftooda halkaasi ka iman karin?
Khatarta waxaa lagu eeg waa iri qofkii insuliin qaat, ibrad qaata, waa ka mamnuuc soonku. Kaas waa lagula talin maayo, talo ma aha, uma fiicna inuu soomo. Qofka kiniinka qaata wuu soomi karaa. Inta badan waa type 2. Inta badan miisaankooda xoogaa wuu ka wen yahay dadka. Marka miisaankii xaggii kale faa'iida uga jirto, miisaanka soo dhaca faa'iida uga jirto, caafimaadka baa u hagaajiyaya.
Marka laga hadlayo cunooyinkan shiilan ee dadku ay isticmaalaan, saambuuska oo kale, quraac oo kale, dadka waxaad kula talisay khudradda inay cunaan. Haddana intaba dadku waxay ku afuraan saambuus iyo quraac iyo cuntadii may bedelin. Taa lafteedu qofkii caafimaadkiisii, maadaama lagu talagalay inuu bishan Ramadaan caafimaadkiisu u wanaagsanaado, miyaanay caafimaad xumo kasii qayb kasii noqonayn?
Waa run, qayb dhibaato leh, khaasatan group dadka. Qof walba waa dad gaar, waa dadka mata sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka kolesteroolku ku badan yahay, waa dadka gaaska qaba, kuwaas oo u halis. Leanno waxa ugu weyn oo kolesteroolka wuxuu inka badan wadna ay wadna xanuunka, xididada xirmay, waxaasoo qayb ka qaata waa cholesterolka. Waa la saturate iyo non saturate. Kan haddaan la shiilin waa unsaturated, kaas inta badan dhib ma keeno, laakiin marka saliidda la saturate buu noqdaa, kaas baa khatara. Marka wax la shiilo dadkaas anigu waa kula taliya ah, hadduu qofku wadnaha ka buko, hadduu dhiigkar qabo, hadduu sokor qabo, hadduu gaas qabo, inuu ka dhowaan, inuu u dhowaan kuwaas cuntadaas. Kuwa kalena dee dan uguma jirto lana cudur wax la shiilo, wax la dalo waa cun. Mid kale ku sheegaya, cuntadan la shiilo 100 sannadood islaamihii joogay ma aqoon cunto la shiilo. Waagaasna caafimaadku ka wanaagsanaa, cumrigeenu ka wanaag, cumri dheeris bay dadku qabeen, caafimaad bay qabeen, sokor ma jirin, dhiigkar ma jirin, gaaskan badan ma jira haddeetona ku badan. Marka dee islaamihii ayeeyooyinkiin iyo ama hooye aan raacno oo cuntadii ilana. Soomaalidu run ahaan, Soomaalida dhaqan ahaan intii galbeedka iyo Hindida intay influenceka lana Ingiriiska wax la sotay Hindi influencekooda dhibaato inoo keenay. Laakiin Soomaalida hadday dhaqankoodii cuntadoodu cunaan, cuntadii buushale cunaan, dee taas baa uga caafimaad. Hadduu qoraxtii uu qaato, labadii go' qaato iyo qamiis baa qaadanayo, tay baa gashanayo, waxaas waa dhibaato. Taygan aan gashano, shaarkan gacmo dheerka aan gashano, qamiiskan aan gashano, diinna maaha, diinna maaha. Ilaahay nimcuu Ilaahay ku siiyey oo vitamin D oo inaga yar gidigan ayaa iska joojiya.
Biyaha waxay ka cawdaan inaan biyaha markiiba aan dadku biyaha xoog u cabin afurada, oo waxay sheegaan in caloosha kaga dhacayo kale. Arrintaa maxaa kaga jira?
Dee wax wanaagsan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa macallinkeenii, waa nebigeennii, waa qofkii aan ku daya ahayn. Nebiga caleyhi salatu wasalaam timir buu ku afuri jiray. Inaan timirta hormarino, kabaadi biyaha ah in yar cabno, salaada soogto in kale cabno. Laakiin haddaa 10 koob biyaha markiiba cabtid waa dhibaato dee keeni. Laakiin marka hore inaad timir cuntid, biyo 2 koob biyo cabtid, kabacdi salaada maqrib tagtid, kabacdi waxaa hameenkoonana biyaha qayb qaybsatid.
Si guud dadka macaanka qaba, dadka gaasriga iyo waxa qaba, talada aada u soo jeedinaysa aada leedahay digtoor ahaan, taladaa ku dhaqama haddaad doonaysaan caafimaadkiina inuu hagaago, maxay tahay?
Iyaga qura maaha, dadka oo dhan waxa u soo jeeda cuntada la shiilo ama la dalaco qofna uma wanaagsana. Qof walba sidii sokorta sokor ahaan ka hadli maayo, sokorta timirta ku jirta ka hadli maayo, khudradda ku jirta ka hadli maayo, laakiin sokor ahaan Iyo laba cudur, laba aafaa wadanaa. Waa waxa la waa aafo, waxa la shiilo waxa waa aafo, sokortuna waa aafo kale. Siduu qaadku aafo yahay iyo sigaarku aafo yahay, kuwana aafay noo yihiin. Marka inaan iska leenahay noo danta jirta qof walba, dadkaasna u gaar ahaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed Xaashi Faarax oo runtii si weyn barnaamijkan inagula qayb qaadanayay. Aan filayana dad badan inay ka faa'iidaysteen mowduuca muhimka aynu ka hadlaynay, caafimaadka ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, dadku waxay ku soomayaan iyo waxay ku afurayaan iyo cidda habboon inay soonto iyo xilliyada dadka macaanka qaba ay u furan tahay inay haddii ay ku adkaato soontu ay jabin karaan. Doctoorka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Saab TV, gaar ahaan xafiiska doctoorka. Doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celin lahaa waqtiga qaali aadna siisay. Waqtiyo kalena wayn wada qaadan doonaa. Anigiyo bahal Saab TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.